Soo qaadeen waddada Wajaale, anaaba yaabo isiri talo wixii ay intii qabanaysay halkay mareen. Waxa weeyaan Gabiley horumar maanta uma bilow ahaa, ilaa maalintii dowladda Kulmiye ay dhalatay horumar baa u socday. Runtii waxaa fiican in horumarkaa si fiican looga sheekeeyo. Waa meesha keliya ee 540 macallin ay ka gumaysan yihiin maanta. Afartaa sannadood 540 macallin ayaa ka gumaysan. Xaqiiqadii waxa weeyaan in iskuulka farsamada gacanta ee laga hadlay, waxa weeyaan wasaaradda waxba intaa umalin yar idin iftiiminayaa. Iskuulka farsamada gacanta layskama dhiso. Waxa weeyaan wasaaradda waxbarashadu waxay samaysay study laga caawiyey oo EU ka caawisay oo la doonayo in lagu soo bandhigo waxbarasho skillska ay u baahan tahay Somaliland ee ardayga maanta ka soo baxay dugsiga farsamada gacanta uu shaqo ku helayo. Ilaa 92gii waxaa la baranayay dawaar, tie and dye, beauty salon iyo waxaan aanay waxba ku helin, shaqo aanay ku helin. Marka waxaa studygii markuu dhammaaday waxaa loo sameeyey manhajkii lagu dhigayey, waxaa loo sameeyey qualification framework, waxaa loo sameeyey authority-gii ku shaqaynayey wixii ay u baahnayd Somaliland inay skillska ay dhiirigeliso. Inamadu waxay sheegeen studygii iyo may soo hadal qaadin, waxay dugsi farsamo gacan ayay Arabsi u baahan tahay. Arabsi dugsiga farsamada gacantay u baahan tahay waa mid assessment loo sameeyey oo la eegay oo hawshiisa lagu jiro oo aan $500,000 ku baxayn. Runtii marka la sheegee kii Hargeysa imka laga dhisaya dhismuhoo keliya ayuu 1,200,000 ku baxaya. Marka runtii waxaan odhan lahaa dib ugu noqda oo yaanay noqon wuxuu la iska mala awaalaye, ha noqoto wax dhab ahaan looga jeedo inay dhalinyaradu ka faa'iidaysato. Waxa weeyaan wax la isweydiinaya maaha, wax maanta Gabiley shaki ka gelaya maaha. Reer Gabiley iyo Kulmiye wax iswaayi kara maaha runtii haddii si kasta la yeelo. Waxa weeyaan waa laba isle, si kastoo la sameeyo, afar qof oo hadla, saddex qof oo hadla, waxba ma dhimayaan. Waxa weeyaan Gabiley iyo Axmed Siilaanyo madaxweynuhu ilaa halgankii ilaa maanta waa dad meel xadhigga ka wada jiidayay, xadhigaasaanay wada jiidayaan insha Allah horumar Gabiley oo horumar gaadha. Waayo Gabiley waa meesha Somaliland ay ku taamayso inay kafayso, sidaa loo sheegay WFP inay ka iibsanayso raashinka, inay kafayso Somaliland inteeda kale wax soo saarkeedu ayaynu ku tala jirnaa. Marka Ilaahay haynala qabto inagoo niyadeenu isku san tahay oo meel xadhigga u wada jiidayna, oon aan afmiinshaaraynayn, oon afmiinshaar dhegaysanayn, oo qirayna waxa laynoo qabtay, oo qirayna waxa inaga dhiman, oo run aynaga too dhab inaga too Ilaahay idinla xisaabtamayo ayaan jeclahay. Reer Gabiley waa dad goba, waa dad shaqaysta, waa dad la yaqaano, waa dad maanta aan la odhanayn cidda maanta baranaysaa malaha ku hungoobaysee, waa cid laga yaqaano Somaliland. Waxaan jeclahay inagoo isku duuban inaynu horumarka dhabta ah ee xaqiiqada ah aynu gaadhno, aynu u wada fadhiisano oo aynan waxba iska xabran, oo idinkuna aad soo bandhigtaan. Ta Gabiley inay gobob noqoto waa mid aan meela loo soo marin, waa la doonayaa, waanay dhacaysaa insha Allah. Aad baan idiin soo dhaweynayaa, waxaan ku soo dhaweynayaa in yar baan raalliga ahaanaya. Maalintii u horreysay Gabiley yimaado meelaan istaagan waay maanta wasaaraddii waxbarashadani waxay ma jirto wasaaradda waxbarashada. Marka insha Allah waxaynu gaari doonaa heerka aynu doonayno. Kusoo dhawaad.